Waxaa weeye dadka saasaa loo xoogayaa. Injineerkii dhisay magaalada Muqdisho waddooyinkeeda, eeraboorka iyo dekadda dhisay, injineerkii dhisay wasaaradda diinta iyo oqofta ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu siiyey shahaada sharafka uu siiyey, waa Injineer Cumar Aftooje oo la og yahay taarikhda halkuu yahay. Dhulkiisi Damanyaalo ee guriga uga ooli jiray ee sharciga ahaa waxaa lagu yidhi, may maqlaysaa waryaa? Ha, shan boos soo maha dhulka? Haa, labay bar qaada, labay bar isii, haddii kale anaa kaa qaadan, xoog kaga qaadan haliyo. Maxkamadda gobolka Banaadir xukunkeedu ma shaqeeyo. Maxkamaddii baa soo xukuntay, booliiska waa diideen. Maya, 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 ma rabneen, nala anaga nala macaamil, warqaddaa iska dhaaf, waraaqo badan baan haynaahe, warqaddaa iska dhaafe, xukun maxkamadeed kama shaqeeya meeshaa, nala macaamil. Bismillaahi araxmaani araxiim. Baraha bulshada waxaa qabsada wax la yaab leh. Bal waxaa arka soo socda oo odaygii 80 jirka ahaa, Sheekh Axmed Siicow Maxamed, oo maanta lagu jiidayo magaalada Muqdisho dhulkiisii wey. Odagan waa odagii maalin hore samata bixinta ka khudbeeyey, waa odagii shaaciyey mataqaanaa in cagaf asoo lagu sidoo lasoo dhigay. Habeen madow baa inta gurigiisa jiingad la geliyey subaxdii aroorta hore, waa yeel weeye, ayaa cagaftii, jiingaddii, alwaaxdii, wixii isaga lagu qaaday. Gacantou saas yidhi, gacantou ruxay, gacantou nunuuxiyaa soo cagaf ku jiro afkiisa, yaambada cagafka ayaa dib loo soo dhigay. Maantana waa arkaysaa halkaas waxaa arkay magaalada Muqdisho maraya, waa la jiidayaa. Wax kaloo ka daran baan idin soo wadaay. Bal Axmed Sheekh Axmed Siicow arka sida loo garaacayo, sida loo jirdilayo, xaquuqul insaanka iyo bini'aadanimada iyo dareenka halkuu marayo. Waxaa odagaa waayeelkaa loo dilayaa nin ganacsadaahoo dhiigmiirataa dhulkiisa in looga xoogo. Halkaasoo xaal maraya. Bal waxaa soo socda haddana eega, waa hooyo uur leh oo 7 bilooda oo si xun loo jirdilayo. Bal waxa soo socda eega, waxa hooyadaa uurkale loo jiidayo, xaqeeday u dagaalamaysaa. Waa muwaadinad Soomaaliyeed, daruuf adag ilmaha ku korisay, ilmaheedii bannaanka iyo ayda ay seexdaan, ayadoo xaamilo ah ayaa la dilaya. Waxaa dilaya ciidamadii NISA iyo ciidamadii booliiska Soomaaliyeed ee la raba shacabka inay ka celiyaan tuugada. Muuqaalka sawirkan ayaa baraha bulshada lagu faafiyey. Waxaa la leeyahay ninka shaatiga cadwatee halkaa taagan waa Macalin Saalax, taliyihii dharcadka NISA ee gobolka Banaadir, taliyihii sirdoonka dharcadka gobolka Banaadir ee la rabay inuu amniga shacabka sugo. Muxuu ka dilayaa odagaa waayeelka ah iyo islaantaa uur kale, gabadhaa uur kale Soomaaliyeed? Muxuu ka dilayaa? Dalba oo yaa ku leh dadki waa kaa. Sarkaalkii NISA, sarkaalkii booliiska, lacag baa la siinayaa, lacag baa la siinayaa. Waxaa weeye dadka saasaa loo xoogayaa. Injineerkii dhisay magaalada Muqdisho waddooyinkeeda, eeraboorka iyo dekadda dhisay, injineerkii dhisay wasaaradda diinta iyo oqofta ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu siiyey shahaada sharafka uu siiyey, waa Injineer Cumar Aftooje oo la og yahay taarikhda halkuu yahay. Dhulkiisi Damanyaalo ee guriga uga ooli jiray ee sharciga ahaa waxaa lagu yidhi, may maqlaysaa waryaa? Ha, shan boos soo maha dhulka? Haa, labay bar qaada, labay bar isii, haddii kale anaa kaa qaadan, xoog kaga qaadan haliyo. Maxkamadda gobolka Banaadir xukunkeedu ma shaqeeyo. Maxkamaddii baa soo xukuntay, booliiska waa diideen. Maya, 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 ma rabneen, nala anaga nala macaamil, warqaddaa iska dhaaf, waraaqo badan baan haynaahe, warqaddaa iska dhaafe, xukun maxkamadeed kama shaqeeya meeshaa, nala macaamil. Xoog aawa culummada Soomaaliyeed marka, culummada Soomaaliyeed aawa? Dalka hadduu diin ka jirto, hadday culummo jirto, culummada Soomaaliyeed aawa? Culummada aana waxaan dhacaya ka dhimrinayn, la xanuunsanayn, culummo miyaa marka? Aawa culummada Soomaaliyeed? Culummadu naag markay isqaawiso miyay hadlaan? Ummadda la laynayo, tarabuunka lagu laynayo, dhulkooda la dhacayo, intaasi oo kun oo qof oo qoys oo dayacan, ilmaha waxbarasho la'aanta ku dhacday, hoy la'aanta ku dhacday, culummadii xaggee jiraan marka? Ma baqayaan? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, cadaabta kuwa ugu horreeya ee la cadaabi doono waa culummada. Wallaahi waa culummadii awoodi waaye inay ummadda u hadlaan.
Xaqa ku addimaan awoodi waayo culummada Soomaaliyeed ee dalii daba jooga, kuwa la cadaabaya kuwaa weeye, kuway arrintaas dhacaysa ka hadlayn oo maalintay naagis qaawisa soo hadlayo, ee maalinta mataqaanaa Ilaahay kuma samadiida wiil jaagada xirta soo hadlaya, kuwaasaa aakhira la cadaabi. Culumaa uzuubay noqdeen kulligood, malaalus bay qaataan kulligood, makuu dhulka dhacayay ay mataqan ka xishoonayaan. Hay, maxaa looga hadli laayahay bangiyada maalgelinaya? Waxaan ganacsata tujaaro caloosha intaa dhan tahay, intuu dherga ninka ganacsadaha ahama, intuu dhergo, uu dhergay, uu keliyaha ka naaxay, uu dhergay nin ganacsadaha wuu tujaaray. Markaasuu ilaahta ka baatay, lacagtii meeloo kala dhiga waayey, yuu wuxuu ka fikirayaa qof yar oo jiingad yar degaso u boobi lahay, lacagta xagaan geliyaa kuli, lacagta meel geliyo waa qowe, lacagtiyaa faraha ka baatay. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, say kuwaan maanta loo jiidayaa loo jiidi doonaa. Kuwa maanta ooynaya, kuwa berri, kuwa maanta ooynaya, kuwa ka oohinsiinaya ayaa berri ooyi doono. Hadday saa wax u dhici waayaan, oday weyn maahi, waayo arag maahi, nin wax og maahi. Kuwa dowladda imaan doonta ayaa dhihi doonta haddana kuwaa hala jiido. Markaasaa arki doontaa siday kuwaan maanta u bannaanbaxayaan, u ooyayaan, ayagoo tiifiya ka ooyaya arki doontaan. Kuwa dhacaya, kuwa masaakiinta dhacaya, kuwa xaqa bini aadamka dhacaya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ilmahooda ayaa noqon doona qaniisiin iyo alkuliistayaal iyo mooryaan. Cuqubaa qoys ahaan ugu dhici doonto ayaguna. Wallaahi oo bilah, magaca rabbiyaan ku dhaaranayaa, kuwa dadkaas waayeelkaa caawa gabadha uurkala jiidaya, kuwa xaqa qoysaska Soomaaliya dhibaataynaya, isbitaallada caalamkay xiriir la yeelanayaan ayagoo wada xanuunsan oo sokor qaba oo dhiikar qaba oo kolestarool qaba oo liita oo baaba'san ayaad arki doontaa. Waa cuquba waxay gelayaan. Ha aaway maanta culimmada Soomaaliyeed? Aaway aqoon-yahankii Soomaaliyeed? Haye, xaggay wax marayaan? Adigu ilmaha waa kuu laday, soo maaha? Way kugu imaanaysaa wareegtada. Soo maanta ninka lee, ninka sawirkaas ka muuqda soo maaha ninka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda dhan gobolka Banaadir haystay? Soo kuwa garaacaya ciidankii booliiska ee saaxiibka shacabka soo maaha? Soo waxa wax laga sugaya kuwa maaha? Soo maanta waxa la baadayo dhulkiisa la qaadanayo soo maaha? Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii Dhulbahantee dhulkiisa ku yila soona key, dhulkii Garaad Cali soo maaha ee dhamanyaalaha ahaa ee sharciga ahaa waxa la boobaya soo maaha? Dhulkii Injineer Cumar Aftooji soo maaha ee sharciga ahaa ee sabarloogga loo haysto waxa la boobaya soo maaha? Soo wuxuu waxa maanta waxaa samaynaya kuwa xilka Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaaba soo maaha? Waxa magaci madaxweynaha baabi'inaya soo kuwaa maaha? Wallaahi wabilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, kuwa maanta dhibka geysanaya waa kuwa berri dhibka loo geysan doono. Shacabkuna hadda kacdoon maanta waxa ka dhaca jaamacadda Gahir waa la yaabay, waa kaceen shacabku, waa kaceen. Dadku ma haystaan meel ka dambaysa ma leh. Dadku nafhur weeye. Maxay samaynayaan dadku? Ii sheeg. Waddo kasta, waddo kale oo dadka u furan oo aan tan ahayn ma haysaa? Yaa haya? Qof haya hadduu jiro ha ii sheego. Waddo kale yaa haya? Qofku inuu iska dhinta mooye nolol kale ma jirtaa? Maya. Maxaa u sababa? Maxkamadihii gobolka Banaadir waxay soo qoreen warqado ay leeyihiin dhulka sharcigaa looma dhawaa karo, waa la diiday. Maxkamad maba jirtaba, garsoor maba jiraba, xukunkii amarkiisa ma shaqeeyaba. Sargaalka booliiska wuxuu shaqeeyaa, wuxuu yaqaanaa iyo sargaalka nisaha ah, dhulkan mujadaha ah laba boos baad ku leedahay, laba boos yaad ku leedahay. 300,000 aan ku siinay, boqolkaagan ku qaado, kontonkaada qaado, intaasuu yaqaanaa bes. Hadday eed hadda dadkan maanta la bahdilaa ma taqaanin, waa jufadii Madaxweyne Xasan Sheekh wey, waa Isla Caddo wey. Naagta uurkale waa naag maxaa cadda macalina, odaga waa oda macal dhiblaawo ah la jiidayo. Haye, dadka la jiidayo waa Wacaysle Sheex Axmed Siicow Maxamed inta uu jira arkaysii la jiidayo waa arrin Wacaysle. Kuwa jiidaya ma taqaani meesha taagan.
Ee la adeegsanaya waa Abgaal. Fiiri, ma jiro, ma jiro balaayin qabiil taageerisiin ma jirto. Danayste wuxuu cunu u baahan yahay. Haddii liyaa soo dil, waa ku dilayaa. Haye, asagoo la jiidaayo, taxarig lagu la jiidaayo, isbitaalka lagu tuuray, la jiidaayo da'da waa Dahra Cali soo dhahay sir Allah na solosiiyo dabaysha geedaha madaxduna ciyaarsiiso.